Qoondada waxa weeyaan dumarku sidooda bannaanba sharcigu wuxuu amray in gurigooda ku sugnaadaanoo Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay waqarna fii buyuutikunna. Gabadha waxa weeyaan gurigeeda u baahan, gurigeeda mas-uuliyad ugu filan, waxa weeyaan sawjkeeda, carruurteeda, maalkeeda, intaasaa mas-uuliyad ugu filan.
Waxaan leeyahay baarlamaanka 83da ah laba idinkaa u door leh maanta. Dad 35 sano bilaa dawladaha, dad 2 sano ku qoobnaa gobolka Sool oo maamulku uu meel kala gaadhin, dad maanta isfidiyey oo ilaa iyo Wardheer ilaa iyo Badda Cas galay ayaynu maanta nahay. Waxaan leeyahay xildhibaannada sharafta leh, idinka oo mahadsan, horta waa midee Ilaah baan ku dhaarshay, horta laaluush ha qaadannina. Carruurtiinna iyo naftiinna iyo maalkiinna Ilaah baan ku dhaarshay, horta laaluush ha qaadannina oo laaluush dalka ha siisannina. Oo waxaan ku habaarnaa ninkii laaluush qaatow Ilaahay ummadda ha kaa soo qabto. Taas waa taa. Ta labaad waxaan leenahay dalkan wuxuu u baahan yahay Waqooyi Bari nin ilaa Badda Cas ilaa Wardheer gaadhuu u baahan yahay, nin beesha caalamka xidhiidh la leh buu u baahan yahay, nin qabaa'ilka ka maqan gobolka Sool qanciya oo u yeedha oo darfaha hadda ilaa Buuhoodle ilaa iyo Badhan ilaa iyo Boosaaso qanciya ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay nin dhaqaalayahana oo dhaqaalaha dalka kobciya. Wuxuu u baahan yahay nin caddaaladda dhisa iyo maxkamadaha iyo xaqdarrada ku jirta dhisa. Wuxuu u baahan yahay nin ciidamada dhisa oo 12,000 oo ciidana dhisa ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay nin beesha caalamka ka soo iibiya dawladdan buu rabaa. Waxaan leenahay markaa xildhibaannada, war waxaad doorataan nin cusub, doorta nin cusub oo waxa weeye hoggaamiye ah oo caddaaladda ka shaqeeya oo dhaqaalaha ka shaqeeya oo weliba Badda Cas ina gaadhsiiya. Caalamku hadda bad buu doonayaa iminka, gasiirad baynu degannahay, waxba kordhin mayno.
Waan dhowahay eedo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hinde Axmed Ismaaciil.
Sidee u aragtaa 83da xildhibaan ee cusub ee lasoo doortay?
Wallaahi 83da xildhibaan lasoo doortay cusub aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan noo arkaa in booskoodii laga soo doortay.
Bal ka waran qoondada dumarka, ma yar tahay bay kula tahay?
Qoondada dumarku inay yar tahay waan arkaa, laakiin dumarku waxay ku wacan yihiin daaha dabadiisa inay taagnaadaan, raggooda u shaqeeyo, oo kama xumi anigu inay yar yihiin, laakiin marba waa jiil. Tiimkan way nasiibkoodaa reebay, tiimka dambe nasiibkooda wuu soo saari karaa. Intaa waxaan ku darsanayaa, anigu waxaan ahay tiimka Firdhiye taageera, waxaan ahay dadka Firdhiye garabkiisa ah, maadaama uu yahay ninka xinjirta usoo tufay oo tuutaha usoo xirtay oo dhiig iyo dheecaanba usoo shubay, dhuuxiisa usoo shubay, tan halgankiisa ayay ku midowday.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Foos Bashiir Xaaji Maxamed Cali.
Koose, see u aragtaa xildhibaanada cusub ee 83da ee la doortay?
Aad baan u soo dhaweynayaa xildhibaanada la doortay ee leedahay maamul goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Aad baan u soo dhaweynayaa.
Bal ka waran dhanka haweenka, ma is leedahay way ku yar tahay intaa la?
Anigu waxaan qabaa xagga sharciga Maxamediya marka laga eego, qoondada dumarka horta shareecada Islaamka wax asila raad kule maahan. Waxaan jeclahay in intaan laga sii yareeyo weliba si ragga loogu dhibo majaal ay ugu helaan.
Sababee, maxaa u sababeynaysaa 83 weeyaan qoondada intaa leeg bay dumarkii heleen?
Qoondada waxa weeyaan dumarku sidooda bannaanba sharcigu wuxuu amray in gurigooda ku sugnaadaanoo Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay waqarna fii buyuutikunna. Gabadha waxa weeyaan gurigeeda u baahan, gurigeeda mas-uuliyad ugu filan, waxa weeyaan sawjkeeda, carruurteeda, maalkeeda, intaasaa mas-uuliyad ugu filan.
Soo dhawow, adoo magacaaga ku bilaabayo.
Walaal, waa dhowahay. Magacaygu waa Abshir Cali.
Abshirow, see u aragtaa 83da xildhibaan ee cusub ee lasoo doortay?
Saddexda xildhibaan waxaan u arkaa guul weyn ay gaadheen maamulka Waqooyi Bari State oo aana u hambalyaynayaan.
Qoondada haweenka yaada ka war?
Haweenka hee?
Qoondada haweenka.
Hee, maxaad ka leedahay? Waxaan leeyahay haweenka waxay ahayd in afartaa looga kordhiyo oo 10 la siiyo, laakiin maadaama afartaaba la siiyey waa caadi baan leeyahay.
Haa, waa meeshaan doonaya inaan ka hadlo xildhibaanada. Waxaan u arkaa xildhibaanada 80 iyo ah dheeraadka ee dadkii ay ka dhasheen soo doorteen ee meesha dhigteen, waxaan ugu mahad celinaynaa dadkaasi. Waxaa weeyaan dad wanaagsan, dad sharaf le weeye. Annaga oo mas-uuliyiinta caaqiliyiinta gobolkana ah waannu u hambalyaynaynaa, waannu ku tahqiigsannahay, si fiican baannu gacan u siinaynaa.
Waxaa kale oo noo weheliya madaxtooyada laysku haysto haddaannu nahay caaqiliinta dalka. Ninbaa iyadoo oo dhuxula gacanta saa ugu dhigay, isagoo dhuxushii nin waliba ka cararayo, kii Yurub joogay iyo kii joogay Afrika, mid waliba maantu wuxuu soo xidhay neygtay. Haddaannu nahay mas'uuliyiinta dalka, caaqiliinta, waannu ka soo hor jeednaa ninkaas dhuxusha iyadoo ololaysa u xidhay gacanta ku dhigay markaad ka wada baqdeen. Kaasaannu maantana la rabnaa xildhibaannada iyo loo doortay dalko.
Daawad, waa ku mahadsantahay rukumashada iyo la socodka barnaamijyada iyo warbixinada halka ku baahino.